Tii shalay uu Cigaal samaynayay hee ee ka horreeyey hee aad samaynine. War nin rag Ilaahay kaa dhigay maaragta kuba qad haddaad doonto. Ninka ragga waa kii qada, waa kii qada, laakiin dadka kale maaragta qanciya. Ninka ragga waa kaa soomaad garan. Laakiin anigu waxaan garan waayey ilma reer Sheekh Isaaqo inaabti eedadayna waa ila joogtaa gabadha inaabti, waxaan garan waayey bal uqdadani meesha idinka hayso, ilaan dad wax idinku darsadaan hay, dad deegaankii degan baanu nahay, dad dhulkiile baanu nahay, dad maxay ahayday dowladnimadan maanta aad ka sheekaynaysiin iyo calaamadan cascasee sidatiin, dadkii maaragtay ranjiga idiin mariyaanu nahay, dadkii u heesaanu nahay. Bal intaasoo dhan ba waanu samaynay. Maxaanu u samaynayna? Laakiin laba midba waanu samaynayna. Kow, inaanu dad Soomaaliyeed oo wada dhalanay aanu nahay, haye, inaanu dad deegaanu naho, abtiyo wiil iyo ilmaadeer aan nahay. Laakiin maxaanka yaxaa keenay maalin walba maalinta ka dambaysa waxaa sii socota cadaawadii oo fool xun oo lasii qaranayo, laakiin xag kale loo yar dadbayo, lagu odhanayo dhinacalaa lagugu seexanayo, waxaa lagu odhanayaa haa mayna dad wax isku wada darsada aynu nahay. Marka ilmaadeer ilmika wixii waan soo dhaafnay, iminka 3dii milyan ee dila ku disheen ama ikaadi warkaan kuu dhamey, warkaan kuu dham calaal xanuun wey warkaan moogtahay.
Somaliland.
Maye, warkan wallahi waa calaal xanuun. Ikaadi aan kuu dhameeya inaabti wiil gacanta way u taagan tahay maanta oo dhani. Warkani horta waa calool xanuun, sababta ah 3 milyan oo masaakiina oo dad shacaba ah oon hubaysnayn. Eeg, ninka ragga hadduu xataa haddaan maanta anigu intaan qori qaato oon cadhoodo oon idhaahdo okay war reer Sheekh Isaaqo waxba maaragtay haddii ka xabad baayo oon kula dagaalamo oon kaa adkaado oo dee anigu intaan reer Sheekh Isaaqa kala dhex galo gabdha iyo wiilal iyo maaragtay caruur maaragtay 3 milyana maan dileenoo maan xasuuqeen, wax ceeb bay igu tahay, ceeb bay igu. Laakiin ninka askariga ah dee waan baacbaacsan lahaa, waan baacbaacsan lahaayo. Hadduu iga adkaadana de waxaan ku yidhi wuu iga adkaaday, haddaan ka adkaadana dee guushiiba waan haystaa, maxaa dumar iyo carruur ii geynaya? Ilmaadeer maanta markaa waxaanu rabnaa waxaana oo maaragtay dhacdooyin oo saan isku soo daba yaalyaallo cadcad, haddii aad ka jawaabi weydeen ood odhan weydeen, aad waxba garan weydeen, in maanta si kor ah laynigu sheego maanta diyaar baanu nahay. 3 milyan oo qof oo caruura oo dumar iyo haween leh magaalada dila inaad ku disheen, maalintaad magteeda bixisiin maaragtay maalintaa waynu heshiinaynaa. Laakiin intaad dafiraysiin maaragtay ma heshiinayno, xaaraan bay ka tahay. Hadduu xitaa sayliciga maanta maaragtay fillada maxay dee Morgan inii jooga, wuxuu og yahu ka dharagsan yahay inuu maxay ahayde reerka uu dhex joogo wax isku darsanay ee reer Sheekh Isaaqi inay cadaawad mooyaane wax kale ka shaqayn buu ogyahay. Cadaawad mooyaane wax kale kama shaqeeyaan. Abtu now baa la socdaa mataqaana. War maalinba waxaa la samaynaya mataqaanaa isagoo Daahir Riyaale joogo uu isleeyahay war dadka u kala gar qaado, maxay ahaydey maxay adigu reerkaaga ya waad u badsatay yaan lagu odhano, maxay ahaydey waxoogaa u xeerinaya mataqaanaa. Ayaa raggii ilmaadeerada laha Cali Bagaashle, nin ilmaadeerla buu ahaa, maxay ahayd Daahir Riyaale waxaa lagu dilay meesha dili iyo maxay ahayd Kalabaydhka iyo dila udhaxaysa ayaa lagu dilay. Maxaa keenay? Cid iska weydiisay ma aragtay? Cid inagala dooday ma aragtay? Cid maxay ahayd ini daba kurtay maad aragtay? Adduunka haddaan wax soo foqno mataqaanaa wallahi qalbiyada idin xanuunayaan ku yidhi maryaha inaa ka yaacdiin baa ka baqaysa.
Warnaadeer, habeenii maalin waa la isdilaayo, 8dii biloodba wadihii ogaayna xaggan bariga habeenii maalin la isleynayey oo labada dhanba cidi ka dhimatee. Cid kasta habeenii maalin waa la isdilaa, Soomaalida way isdishaa. Marka waa lay dilay iyo waxbaa laygu sameeyey inaade marka laga tago wixii hore anagaba waa lana dilo. Kuma waxaad sheegaysaa 3 milyan iyo bare, war 50 milyan dad ka badan baa anagaba lanaga dilay, haddana ma nidhaahno dad baa lanaga dilay. Wixii hore daaf, imika ma Isaaq cuqdad kuu qabo oo dhibaato kugu haya inaadeer jira? Bal runta cadeeyo.
Ha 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 ha, anaa ku sheegay, ha, anaa ku sheegay.
Cuqdada u qaba Samaroonta intay isweyse kasoo furtaan odhanaya Samaroon baa caynka
Anaa ku sheegay.
Laygu sameeyey dee inaadan cid kaa aqoon badanna ma jirto, cid kaa waxbarasho badan ma jirto, cid kaa siyaasi badan ma jirto. Institution kasta oo dowladeeda Somaliland leedahay waa dhex fadhidaa, adigaa nooga badsada. War inaadan cuqdadan iska daa.
Ha mayna, waa si fiican, waa si fiican. May kaarkan victimkayaga waa kaarkayaga iyo dhegeyso, kaarkan waa kaar ciyaara maahe, kaarkan inaan xoqono kaar ciyaara maahe. Hataa imika waxaan u sheegaynaa maxay yahay Qaramada Midoobay, adduunyada isku timaada, hay'adaha, wax walba kaarkan waa inuu gaadhaa kaarkani. Kaarkani ciyaar maaha, kaarkani ciyaar maaha. Waa 3 milyan. War 3 milyan oo qof sidaan uga quusanna way adag tahay. Ka quustaanu isnino waxoogaa maaragtay waxbaanu inagu darsanno, waxaanu nidhi maaragtay bal inay xaqa yaqaanaan oo xiirin yaqaanaan eego. 9 sanaanu meesha maaragtay ka telinayno, 9kii sano cadaalad baanu samayno, 24 sanaad haysatiino. Maanta heer waxaad maraysiin mataqaana uu kiinii maanta joogay, Muuse Bixiga maanta jooga, wuxuu isku aamini kari waaye Inuu nin maxay ahayday Gadabuursiye intuu kaxaysto shirka maanta Xasan Sheekh maaragtay uu luuqa la gelayo inuu kaxaystuu kari waayo, waa kari waaye, xataa waa kari waaye. Marka ilmaadereya maanta waxaa jirta mataqaana runta alla kululaaniya baasha maaragtay. Runta marka laysku sheego horta runta way xanuun kulushahay asalkeeda, maogtay, asalkeeda way xanuun kulushahay. Xasan Sheekh maanta muxuu marayaa heer uu gaadho mataqaana uu yidhahdo reer baan qancin. Waa ninkii Soomaaliya hogaamiyaha ka ahaa ee u dhaartay, ee dhaarta u maray, ee yidhi maxay ahayd, ayaa yidhi okay, saddex ninoo ilmaadeeraan soo kaxaysanaynaa, saddex kaloo ilmaadeerana maaragtay adna soo kaxayso, filadaynu iskugu imanaynaa, maxaynu Jabuuti baynu iskugu imanaynaa, halkan baynu waxaynu uga heshiinaynaa reero kale oo Soomaaliyeed baynu masiirkooga halkan ku goynaynaa. Bal ka war, bal ninka halkaa maraya anigu isma lihi maanta Xasan Sheekh Maxamuud wuu garan laaya waxaad adigu garanaysa, isma lihi, sababta isagaaba madaxweyne oo ummad hor jooga oo maaragtay dad doortay oo cilmi lagu tuhmayaayo maaragtay waxyaalo badan isagaaba lagu tuhmaya. Laakiin waxaan garan waayey inuu ilmaadare Soomaaliya cadaawaddan ay isku qabto ee keenay in maanta marka maaragtay wixii danta u danhaa in luuq intii lala gala la yidhaahdo alla meena, marka dambena lagu yidhaa qarankii bay noo waad noo yar heesteenoo meel baa fadhiisatay oo annagu haddaan inii heesnay maxay ahayd heesaa waa la qaadaa walbe. War yaa ilmaadeer, yaa ilaaha yaqaan, yaa ilaaha yaqaan. Marka edo mise inaabtidaad ilmaabti baynu nama, ilmaabti baynu ilmaabti inaabti 3dii milyan inaad iska soo bixisiin horta qaanteedii weeya. 3daa milyan ilaa aad soo bixisiinna laydinka hari maayo, magaciina la dhigi maayo. Maxay ahayd marka la caajisan yahay maaragtay waa laynagu soo jeesanaya ayo, sababtoo ah marka inaabtida way aamustaan maya, qalbigaa xanuuna, wallahi qalbigaa ku xanuunaya maaragtay arrinkan ciyaar ma. War soo dhawaada, soo dhawaada. Halkaa waxaynu kaga gudbaynaa maaragtay maxay garbta inaabtidaya waa soo dhaweynaya, halkaad joogtaan kugu soo salaamaya gun iyo baar. Waxaan ku leeyahay hala noolaadaan leeyahay, laakiin wax waa iska siyaasad, waa caadi, dhib male. Marka waxba maaragtay cidna cid ma necba, maxay cidna la wada nici maayo, laakiin runtaa la sheegaya, siyaasaddaa la sheegaya maaragtay munaafaqada ku jirta siyaasadda taasi waa la sheegaya, la qarin maayo. Marka reer Sheekh Isaaqna reer wada xun maaha, oo reer fiican oo maaragtay aad u damac badan, laakiin niyo damaca laakiin jaca ku dhigteen niyo ilmaha reer damaca xagga ka keenteen horta. Gabadh iyo wiilba waxay ku odhanaya, xitaa gabdho intay kuusoo fuulaan bay ku odhanayaan, ma ogtahay waryaha annagaad waxa noogu tago haddii Soomaaliya la tagana adigu maaragtay xaafadda xaafadda kale sii daba taallaad noqonaysaayo. Dee xablahoogiiba halkaa maraya maaragtay. Horta waa geesiyiin maogtay, gabdhahooga waa jec, wallahi waa geesiyiin maogtay. Marka inaad reerkiina duulaha laguma ah. Reer Sheekh Isaaqna waa reer ballaadhan, maxay ahaydee reer kala sheeg sheegaana reer ballaadhan oo maaragtay in la fuushanaado iska caadi, dhib ma leh. Marka soo dhawaada ilmaad eryaal, soo dhawaada. Inkastoo dadkiiba oray mise, laakiin dadku khudbadan ay rabaan, khudbadan ay rabaan, khudbadan ay rabaan maaragtay, dadku khudbadan ay rabaan. Waxaynu ka hadlaynaa Xasan Sheekh, risiga Xasan Sheekh iyo beeshaa dhexe maaragtay ee Muuse Bixi oo horjoogaha u yahay, riskiga ka soo socdaynu ka hadlaynay. Sababta nin horta nimankii Daarood niyow xitaa ra'iisul wasaarihii Xamse waa la aamini waaye niyo. Maxay tahay masiibadu? Waa la aamini waaye nimankii in laga yimaado oo Xasan Sheekh laba nin oo maaragtay xaafadooda soo kaxaysto oo Saadiq John oo maaragtay isna Jabuuti maxay ahayd gacalala looga dhigay uu maaragtay ag yimaado. Warni arrinkaasa in la falaqeeya. Nimankii Daarood hortaa ayay hana halkaa hoose iska fadhida moogta, iyadoo hadhow toole waxay ka odhanaysaa Daarood ba may caqa qarka kale aan haddaan doono u tallaabay. Marka waa iska caadi maaragtay, laakiin arrinkan oo nimankii Daarood lagu aamini waayo de waa arrin khatara. Bal iska badaa annagu xitaa maaragtay haddii arrimuhu nagu cuslaadaan maaragtay tikaarka kale oo noqono waxaanu odhanaynaa maaragtay ilmaadariyaal 3 milyan oo horena waa inagu maqnaayay, 3 milyan oo kale taaguma hayne, ciyaarta naga daayaan leenahay maaragtay. Marka laakiin nimankii Daarood nin ilmaadare filladii baa lagaga yimid, filla Soomaaliya, filla Soomaaliya layidhi. Fillada waa fillada aan Muqdisho dhaafin, fillo aan Muqdisho dhaafin baa filla lagu odhanaya moogta. Halkaasoo xoolihii ummadda lagu cunay, halkaasaa magacii ummadda lagu cunay, halkaasaa manficii ummadda lagu cunay, halkaasaa warqada habeen iyo dhanaa lagu kala saxeexanaya. Innaa lilah. Ummaddan horta maxaa dhibaato haysta? Wallaahi bilahi Soomaalida ma taqaana, Soomaalidu horta maaragtay dhibaatooyin fara badan baa haysta Soomaalida, sababtoo ah Ilaahay wuxuu maaragtay Soomaalidii maaragtay isku salliday, iyadiibu isku salliday, iyadiibu isku salliday. Sababtoo maanta dee heer la maray baleeg Iminka eeg 2023-ka bisha j maxay ahayde December ba waxaa la marayaa inuu Xasan Sheekh oo shalay toole intuu bannaan soo joogsaday ku yidhi waa wallaahi, waa bilaahi, waa tollaahi. Haye, ilaahayna maaragtay ilaahayna uu arkayey, ummadduna markhaati ka hayd, ayaa maanta heer wuxuu maraya uu yidhaahdo Muusow hee inaad adigii berigii dheed maaragtay Laascaanood maaragtay maxay lagaa soo ceriye, waxoogaa qalbigaa ku yar xanuunaya, hee bal kaalay Jabuuti igu kaalay. Haye, xaafadaha kaleynu u yar heshiinaynaayo, waxaynu odhanaynaa maaragtay maxay ahayd lacagtana waxoogaa waynu yar kala qaybsanaynaayo, waxoogaa maaragtay saamaynaya siyaasadna waynu yar raadinaynaayo. Markaasay qaara intay halkan ku yimaadaan bay ku odhanayaan Xasan Sheekh cidna loo joojin maayo, Xasan Sheekh isagaa waxaan Muuse qarankuu hogaamiyaa gidhi gidhi. Oo Muuse hadduu qaranka hogaamiyo mu maaragtay mu Ciri iyo maxay ahayd Faysal Cali Waraabe ka midda labaad anigu aan ka yaabay mataqaanaa, ha midda labaadaan ka yaabay mataqaan horta niyo Muuse anigu waan jeclahay moogta, waa geesi. Sababta ah odayga Muuse la yidhaahdaa, Muuse waxa intuu gudihii maaragtay reer Sheekh Isxaaq iyo laftigoogii intuu dhex galay buu ku yidhi kuwani waxaa la yidhahaa cadowga gudaha. Hay ina Kaahinow, ee horina Kaahinow waxaad ku tidhahdaa kuwani waxay kasoo kaxaysteen Soomaaliya, kasoo kaxaysteen ciidamo ayuu shalay ku lahaa. Ina Kaahin waa joogaa TV wuxuu ku jira, annagu managa ka hadlinay, annagu managa ka hadlin, annagu eeg anigu waan daraaseeya, wuxuun saan u baadhbaadhaa, waa yar rogrogaa.
Inaad heshiidii hore ku noqo, kadaa halkaa maaragtay beesha Isaaq dhexdeeda walaalo ha ka sheekeynin, ku noqo ishiiga Xasan Sheekh iyo Muuse Bixi iyo Soomaaliyada iyo arrimaha maanta beesha.
Haa, ma halkaasaa qori wallahi inaad tilay ma ogtahay, waxoogaa qalbiga waa ku xanuunaya ma ogtahay, meel walba waa la gelaya, waa khatar laakiin.
Muusena shaksi weeye, shalay cod baa lagu doortay, berina wuu iska tegaya, ma fahantay? Marka waxa weeye inaad ku noqo taytalkaa meesha.
Laakiin Muuse maaragtay waa shaksi, waa oga, annagaaba u codaynayba oo iminka Muuse gobolka Awdal baa laga soo saaro maxay ahayd, waan ognahay. Laakiin Muuse waa xariif, wallahi waa xariif ma ogtahay, sababta ah Muuse kuwa Wadani la yidhaa iyo kuwa UCID la yidhaa horta wuu ka adkaaday, xitaa kuwa iyaga maaragtay nacsiyada ku dhex jira ee maaragtay xusbiga maaragtay matale ee yidhaahda qaranka jiro oo dowlad baa jirto. Oo hadda Muuse xitaa mataqaana Muuse markuu iminka Jabuuti tegayey Saylici afkuu ka laago meesha uu ka buriyey ma ogtahay, banaankaa loo bixiyey, waxaa lagu yidhi baxni oo annaga maaragtay danahaagaad uga timid Awdalood maaragtay maxay ahayd 3dii milyan ee beriga kaa cunay maaragtay uu sheegan kari mayside. Xitaa wuu soo buriyey banaanka, iminka meelahaasuu iska warwareegaa baa laygu yidhi Hargeysa dhexdeeda ma ogtahay. Marka miskiinnimo halkaa laga jooga ma ogtahay, miskiinnimo xitaa ilaa ninka xitaa waxbaad la leedahay ma ogtahay.
Xoog laguma kala adka, Soomaaliduna xoog uma kala adka. Macnaha adigoo la faquutaa maanta nin kale kama adkaan kartid. Waxa weeye waxan waa politics baa la dhahdaa, politics baa lagu kala adkaadaa siyaasadda maaragtay, marna waa qacan sareynaya, marna waa lagaa qacan sareynaya. Marka waxa weeye isagu siyaasad ahaan haddii uu dee kaga adkaaday, dee beri toolana wuu iska tegaya, isagoo shalay toole dee cod baynu meesha ku keenay, adigaagaasa ka qayb ahaayo meelihii codadka
Kee laga adkaaday marka, kee laga adkaaday inaabti?
mucaaradkii hadduu siyaasad kaga iminka isagu xoog kagama adkaan.
May, siyaasad kaguma adkaanin, siyaasad kagama adkaanin, munaafaqad buu laaqay.
Waa munaafaqada wax la yidhahdaa ma jirte, munaafaqada cidna meel kuma gaadha inaad eray. Siyaasad buu halkan kusoo gaadhay oo dadku yidhi codeeye oo barnaamijyihiina soo hordhigay, tiina fayl yar buu ku noqday, ma fahantay? Waqtiga u hadhayna waabuu iska yaryahay. Haddaad isaga cudad u qabtaan, ninkana waa shaksi, wuu iska tegayaa beri toole marka halkaa istaaga dee isaga raadsada. Laakiin dadka reer Somaliland waa dad
May, anigu Muuse geesi baan aqaanaa, sababtaa Muuse waa ninka sameeyey mataqaanaa kuwa xusbiga Wadani la idhaayo ee maaragtay maxay ahayde baahan, waa weliba kuwaasi ma waxay kaga dareen moogtahay. Muuse imika waa yar qoyan yahay oo lacag buu yar helay, oo Xasan Sheekhna waa kaa imika lacag yar buu u doontay oo waxoogaa buu soo siinayaayo, afar fooq buu ka dhisanayaa maaragtay Jabuutiyo, basaboor Jabuutina uu haystaa, hadhow toolana haddii yar qalaadhaato uu iskaga tegay. Horta Muuse waa nin wanaagsan horta moogtahay. Muuse annagu beriga xitaa markaanu dooranayno waan ogeyn moogtahay, sababta inuu nin geesi yaho waxa maaragtay maxay tallaabadu qaadayo uu ogyahay moogtahay, waanu ogeyn moogtahay. Laakiin Cabdiraxmaan Cira hadduu nagu soo koro, warkaasi waana iibinayaa 3dii milyan een hore uga cabanaynay maaragtay, saddex kaluu noogu daraya. Kaasi waa isaga waxaanu ogaanay berigu baarlamaanka fadhiyey moogtahay, baarlamaanka berigu fadhiyey berigaasaanu ogaanay inuu
Yaabo waa gobolkaa oo dhan taageeradaba ka haystaaye. Maxaa ninkaas imika waa
Kee xaquu ka haystaa? Kama haystee, kuwa nacasiya la socday, kuwa nacasiya la socday.
baa ka xigtee Aadhe bal Muuse ka cabanaysiina, bal Cirana aanu aragna dee.
May, anagu war Cira mase anagu Cira maaragtay maxay ahayd, Cira beri horaan u sheegnay, maalintaanu Muuse dooranayna aan u sheegnay, aanu ku nidhi Cira quuso quuso, lacagna ma haysatid oo fakri baa tahay, ma og tahay inaadan qurbahaagi iskaga noqo, maaragtay qurbahaagi baa kuu roonaa, ma ogtahay, iska noqo, nama xukumi kartid oo adigu cadaawad fog baad qabtaaye, nama xukumi kartid. Berigaasaanu ku nidhi annagu annaga u qarqarinayba, annagu codkaygaan wiilashay gabdhaha ree Awdal maaragtay ciyaar maaha, codkoogay ugu caddeeyeen, waxay ku yidhahdeen annagu Muuse hadhow toole wax walaaqaya oo qaar cadowga gudaha u bixinaya oo qaar maaragtay maxaa yeelay meelaha kale ka gujinaya oo annaga maaragtay maxaa yeelay dhulka ka guuran oo odhanaya. Marka annagu Muuse waanu la shaqaynayna, waanu la shaqaynayna, xitaa haddii xitaa doorasha ay noqoto oo maaragtay intaanu halganka wadna maaragtay halka noo hirgeli waaya, annagu ballan waxaanu ku gaadhnay inaanu Muuse soo celino, sababtoo ah Muuse waa geesi, cadowga gudaha waa inuu naga edbiyaa. Qaar afdhaadheer baa jira oo masiibo ah. Midda labaad gaajay la soo socdaan. Iminka Muuse isagu lacag buu ka dhergay, Muuse lacag buu ka dhergay, buurtiisii moodi lacagteedii oo dhan buu qaatay, maxay ahayde Taiwan berigii yar u tegey xogaa baa laga soo siiyey, berigii qurbaha maaragtay uu yimid Maraykanka yimid xitaa waanu ururina lacag baanu ururina, hagbadihii qaar baa siiyey, hablaha iyaga waxaanu ku nina hagbadaha xogaa u yar tuura. Markaa ninka iminka isagu ku yar qoyan yahay, markaa laakiin kan gaajoonaya iminka. Midda labaad xisbiga Wadani ma ciyaar ma haysateen? Xisbiga Wadani waa xisbiga ugu xag jirsan, xitaa kuwa Somalilandta maaragtay yidhahdo Somaliland baan jecelnahay waxaa ka sheekeeya ee anigu maaragtay ilmaadarada waan u sheega, waxaan ku idhahdaa xusbigani waa xusbiga ugu khatarta badan, sababtoo ah wuxuu rabaa 3 milyan, 3 milyan buu rabaa inuu maaragtay maxay isna gacanta ma cabuu rabaa. Midda labaad uu ka cadaawad fog yahay maaragtay maxay Muuse cadaawad male, Muuse cadaawad male, Muuse waa nin iska qalbi furan, inkastoo maaragtay marmar iska caloodo oo maaragtay maxay maroor yahay, laakiin nin cadaawad qaba maaha, maaragtay cuqdad qaba maaha. Laakiin maanad arag maaragtay odaygan Wadani miyaanad arag siduu aamusay, maad arag saasuu kuusoo eegayaa, waxaan ku yidhi madaxana waa la dhukuran yahay, maxaa timaha xitaa timaha maaragtay waxaas odhanaysaa yaa goormuu kani maaragtay kaa dhex bixi doonaa baas odhanaysaa. Marka arrinkaas waa khatar, waa khatar xitaa kuwiina Somaliland. Iminka inaabti adigu soo Somaliland ma taageersanid, adigu kolleyba dee reer Sheekh Isaaq baa maaragtay mar haddaad tahay Somaliland dee ileen SLMT baad ku dhimanaysaa, waxaas odhanaysaa SLMT ina baabi'in, halkan kuyuni naga baabi'in.
Meelaha Somaliland degan bay ka mid yihiin oo inaad adiguba kuwaasun baa tahay. Waxa weeye kuwa waxbaa ku meeraysan, Somaliland baynu wada nahaye. Adoo haddii aad Somaliland wax ka tabanayso dee inaad waxaad tirahdaa waxaasaa ka tabanaya, ma fahantay?
Oo anu maxaan uga tabanayaa inaad keeno?
Laakiin keeni horeen qaadi laanay qabiil waxba meel laguma
Annagu qabiilka iyaga inaanu naaxinana halkaan u nimaad annaga qabiil
qabiil meel laguma gaaro. Adigoo istaagtad maanta tirahda Awdal State baan samaysanayaa, qabiil baan inaad
dee annagu waanu isku filanahay inaad tahay, annagu waanu isku filanahay,
wallahi inaad keligaa meel gaari wallaahi.
wallahi waan isku filanahay annaga. Eeg imika
Dowladihii quwadda lahaaba ayaa xulfo samaysanaya.
hay eeg saanu iskugu filanahay kuu sharaxaya, haddabay dhegeyso, saanu iskugu filanahay kuu sheegaya, haddabay dhegeyso. Annaga imika 120 milyan oo cashuuraa naga soo baxda, cid xoog nagagama soo qaato, guryaha iyaga, iskuullada iyaga, jaamacadaha iyaga, maxay ahayde dariiqyada annagaa iska bixino, maxay ahayde iskuullada annagaa iska bixino, guryaha annagaa dhigsana, jagooyinka annagaa iibsana, wadooyinka xitaa annaga qaar baan samaysana, magaalada Boorama waddooyinka ku yaala qaar baa annagaa samaysanay oona cidka. Marka annaga waxaba noo badbaadayo mataqaanaa 120-ka milyan ee marka wax kaleba laga yimaado oo waxa kale ee dhacdhacayo waxaan Soomaali ka heli lahayn iyo waxaan meelaha maaragtay kasoo ururin lahayn iyo waxa kale waxaanu gaalada maaragtay victimka oqan lahayn, xitaa victim weyn baanu haysanaa, kaar weyn baanu haysanaayo, malaayiin lacag inaanu ka helno aan rabno, moogtahay. Marka annagu waanu isku filanahay, moogtahay, laakiin ciddaan ismaamuli karayn mataqaana, haddii runta laisku sheego cidda aan ismaamuli karayn waa reer Sheekh Isaaq. Sababta ah reer Sheekh Isaaq mataqaana haddaanu maanta kasoo dhex baxno, maanta wax kale nooma daba yaacaya. Hadda soo Saylici Muuse muu eriyinoo xafiiskii kamuu burinoo banaanka ma meermeerayo oo masaakiin iskama oo meelaha maaragtay maxay ahayd lama burin. Eg xitaa bahdilkaa annagoo ku jirna, haddana annagu waxaanu aaminsannahay mataqaana maanta haddaanu banaanka u joogsano Soomaalina way nala noolaan kartaa, annaguna waan noolaan karnaa.
Karaa waa la tahay kale. War codkana Muuse ku yimi waa adeer Saylicina ku yimiday, ma fahantay? Waxa weeye dastuurkaa u damaanad qaadaya, nin nin eryi karaa ma jiro, cod buu ku fadhiyaa. Haddii de idinku aad sidiisa u dhaliilaysaan anu maa sheegin, laakiin nin nin eryi karaa haba yaraatee ma jirto. Labada madaxweyne waa isku title, cod bay ku wada yimaadeen, dastuurka waa u siman yihiin, Somaliland waa u siman yihiin, halkaasay wada fadhiyaan. Muuse ma odhan karo madaxweyne ku-xigeen baan eriyaya, isagaa magacaabay, isagu miyuu meesha keensaday? Waa maya, soo cod kuma iman.
Haa mayne Eeg horta madaxweynaha la sheegaa de waa iska magacuuna, madaxweyne ku-xigeen waa iska magacuuna, maxay wax tamaraba malaba maaragtay. Anigaga banaanka jooga ee telefoonkayga maaragtay dadka maaragtay qalbiyada uga maaragtay maydha ayaa horta maxay ahayde ka karaamo badan, sababtoo ah Saylici marka maanta la idhaa aniga waa adeerkay, laakiin waa bahal doqon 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 doqonnimadu ka badatay weeya. Sababtoo ah Muuse iminka isbuucan dambe iminka Muuse islaayeen maaragtay, Muuse waxaa lagu leeyahay qol intuu la galay buu feeraha ka garaacay moogta. Bal ninka Muuse iska celin waaye, ma ninka Muuse iska celin waayeba annaga xil loo hayo? Markaasaad noo sheegaysiin, waxaad odhanaysiin xil buu idiin hayaa. Saajinku maaragtay saajinka la idhaahdaa waa ku kaloo kasii miskiinsan oo fulanimo meeluu ka gaadhay. Waxaa lagu idhahdaa orodoo maxay tolkaa yar dhex tago soo yar dhegedhegey baa lagu idhaha moogtahay. Bal waxay ku maanta maaragtay ka yar warramayaan, bal soo yar dhegedhegey baa lagu idhaha moogtahay, oo naga dhex yimaadaayo saabu noo maxay carruurtu intuu luuqaqa maaragtay qaar ku yar maaragtay wax yar u tuurtuuro buu ku yidhaahdaa maaragtay maxay ahayd maanta bal wax iisoo yar sheeg sheega, maxaa xaafidiin xaggay iska yar matala mujuqsan yihiin. Marka horta kuwa annaga meesha naga jooga horta waa kuwa, laakiin annaga waxaanu ognahay moogtahay iminka waxaanu ognahay adduunka horta dee iminka mediaba soo baxay, waa berigii wax la qarqarin jiray ee beenta la isku sheegi jiray ee qarankugu duula ee Muuse Bixi iyo odaygii Siiraayi iyo lanoo shidi jiray. Xitaa beri baan ku heesi jirnay mataqaana amu maxay Sayle oday muxuu ahaa Siiraanyo, Siiraanyo hayna wada koyno, beri baan waxaa odhan jirnay moogtahay. Laakiin hadda ilma adeerayaal hadda ilbaxnay, hadda ilbaxnay, hadda ilbaxnay, innaa lillah, hadda ilbaxnay. Ah, reerkii waa yaacay wallahi, qalbigaa xanuunay, qalbigaa xanuunay. Maxaa dhacay? Maxaa loo yaacaya maaragtay? Waxani waa dabiib, waa waxani waa dawo, dawada lagama yaaco ilma adeerayaal, waa ceeb. Laakiin inaabtidii baan soo saray gabadha digaag kale ma ogtahay, Ismahaan shirkada dooray leedaha la yidhi ma ogtahay, oo weyn oo maaragtay maxaa yidhi uga furan ma ogtahay, maxaa yidhi meeshii la idhaahdo Kenya, meesha maxaa yidhi Nairobi, Nairobi, ha Nairobi war way baxsatay. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? War ilma adeeryaal soo dhawaada, soo dhawaada. War dadkii dhan way yaaceen ma ogtahay, dadku runta ma dhegeysan yaqaanaan ma ogtahay, caloosha xanuunta qaar badanna anaa buriyey ma ogtahay, ay kaa garab hadlayaan ma ogtahay. Annagu ma dhidhihi baan u baahanay, war baan u baahanay inaan meeshan, war baa loo baahan yahay, war qalbiyada maydhaa loo baahan yahay. Marka dhidhidhidhi looma baahna meeshan ma ogtahay. Marka soo dhawaada ilma adeeryaal. Ayeydey maanta hoostay fadhidaa, way yaabantahay, wax is leedahay waa kanuuni oo maaragtay Xasan Sheekhi muxuu Muusiibu maaragtay la soo shiraya. Marka dee niyo xabad maaragtay Bayraktar iyo waxbuu soo saxeexaya. War arrinkaas horta niyo arrinkaas waa arrin khatara, arrinkaa waa arrin khatar ah. Anu waxaan leeyahay arrinkaas waa arrin riskiya, sababtoo ah hadda maaragtay waqooyi waxaa ka taagan waxa weeye waa cadaawad fool xun. Waxaad arkaysiin wiilasha iyo gabdhaha meelahan ka hadla un yar dhegeysta, idinku yar dhegeysta, sidaa dhigta u yar dhiga, yar yuuba dhagaha ma ogtahay, dhagaha waa la yuubaa mararka qaarkeed. Marka arrinkan waa arrin khatar ah. Muuse maanta hadduu Xasan Sheekho dhidiqinaya nagu soo saxeexo Bayraktar, dee ilmaadareyaal maaragtay ma afarti 8 milyan aanu nahay maaragtay, haddii 2 milyan maaragtay uu soo dhigto Xasan Sheekh, de waxaas ilmaadareyaal waxaas waa godob caadiya, waa godob caadiya, waa godob caadiya. Madaxweynaha hadduu yahay orniya horta madaxweynuhu wuxuu anigu aan garan waayo muu garan waayo horta. Anigu Xasan Sheekh waan la yaabaa mararka qaarkeed moogtahay, Xasan Sheekh waan la yaabaa, waxaan isweydiiyaa mataqaanaa odayga ma aqli bay ka tahay, ma raganimo waxaan u arkaa, ma geesinima waxani, maxay ma fariidnima, ma aqli badniba? Anigu waxa waan garan waaye, sababta wax i garansiiyana ma arago. Halkan qaar intay kuu soo kalaanay ku odhanayaan cidna loo joojin maayo, maxay ahayd qarka shishada la iska soo tuurayaa, waa waxaasay kugu dhurayaan maanta oo dhan ma ogtahay. Marka dee dadka fulayaashina asalba ma dooda yaqaanaan moogta, way yaacaan moogtahay. Baasha waa runtu qaqayaxan, baasha markay runtu qaqayaxan tahayna ilaa ilmaadaryaal qabiilaynu na horta qabyaalada ha naxda dhaha moogtahay, hoosta uga duceeyanaya ilaa qabyaalada u duceeya, ciyaarta iska dhaafa moogtahay. Wada qabiil baan nahay, reerahan wada jecel nahay, maxay ahayde markaan reeraha yar wada jeclaano eeg innagaa isjeclaanayna. Marka labaad waxaan anigu horta daraasadana soo sameeyey, daraasadana ciyaar maaha, waqti baa igaga baxay, waqti baa igaga baxay. Marka ilmaadeerya ha nagu beenini, waqtigan ciyaar maahe ee ilmaadeer qabyaaladu ha naaxda dhaha, sababtoo qabyaaladu way macaan tahay, way qurux badan tahay, reerkiina wax u tartaa qabyaaladu, reerkiina wax u tartaa, waa marka xaqa laga hadlay. Laakiin baharka waxaa la yidhaahda dimuqraadiyadda iyo waxaa la yidhahda dowladnimadu Labada midna waxba reerkiina uma taro. Waa been. Nin baa ku faa'iida, nin baa calooshiisa ku dharagtaa, nin baa ku liibaana, nin baa xoolaha ummadda ku gurta, nin baa ku barbaraara, nin baa maxaa diyaarada ku raaca. Bal iminka Xasan Sheekh u fiirsada. Hadda Xasan Sheekh ma taqaannaa diyaaradba kama degaba, wuu raaxaysanaya. Maxaa ka gala isaga? Ummaddii Soomaaliyeed magaceegiibuu lacag ku soo qaatay, manfac ku helay, marka uu ku raaxaysanaya, waxba kama gelin. Maanta wuxuu ku oranaya waxaan jooga Dubay, ayuu ka soo duulay Sacuudiga, waa uu ka duulay, maxay ahayde Qatar, haddana uu ka duulay, maxay ahayde Faransiiska uu ka duulay, Jarmalka uu ka duulay, Ingiriis. Hawshaasaa lagu socdaa. Bal ka war, waaba la raaxaysanayaaba. Hadda Xasan Sheekh anigu mararka qaarkeed lama yaabo xitaa Xasan Sheekh moogtay. Waxaan ku yidhaa iska raaxaysanayo, inaad iska raaxaysaan ku sababtoo ah waa odaygaan arkay Soomaali wax qabato oo xil qabata, odayga ugu raaxada badan wey, ee ugu raaxada jecel leh. Kolba maalinba khiyaali baa la soo jiraa moogtahay, mar timaha lagula soo baxaya, mar galkaa la dheeraynaya, mar maxay ahayd timaha layska madoobeynaya, mar maxay ahayd timaha la cadaynaya. Adduunka waxaas odhan ma filim baa moogtahay odaygu maaragtay. Xitaa hadduu noo sameeyo maaragtay filimaan badan baa ka daawan lahaynba moogtahay. Kun gaalada waa laiska dayn lahaa, ciyaalkeena yare gaalada ku dawaqay ee Netflix iyo balaayi iyo wax maaragtay habeenkiisa u eryada xitaa way iska dayn lahaayeen haddii maaragtay maxay ahayd Xasan Sheekhun haddii maaragtay uu filimaan inoo sameeyo, wallahi way iska dayn lahayn filimaanta xitaa Netflixka moogtahay. Waa odaygan ka yaabay, waa la soo toosaya, waxaa la soo oranaya maanta xagee tagtaa, wadankee tagtaa, waa diyaarad baa layska raacaya, buuf Ethiopia ka dega, haddana waa la sii South Sudan ka dega, haddana waa la sii dhaafaya, maxay ahayd Chad ka deg, waa la sii dhaafaya. War waa la socdaa un dalxiis, waa la raaxaa laga dhirkay moogtahay, raaxaa laga dhirkay. Ani waxaan oran lahaa Xasan Sheekh inaad soo madaxweyne nooga tihid, soo iskama raaxaysanaysid oo magacayagii iyo xoolihii ummadda Soomaaliyeed iyo manficii iyo wixii kuma raaxaysanaysid. Inaadan filin samey baan odhan lahaa anigu moogtahay, filin Netflixka aan ka dhicin moogtahay. Waayo maalin garkaa lagula soo baxaya, maalin garkaa waa la madoobeynaya, maalin maxay aragtay timaha lala baxaya, maalin maxay ahayd suud yaroo kala kacanaa la soo xidhay, maalin gacantaa la soo duubanaya, maalin bacayn baad arkaysa. Waxaad oranaysaa kaale ma filin baa baad oranaysaa moogtahay. Marka qaarkeed markaasaa u eego waxaas idhahdaa anigu xitaa dadka qora inta badan
War adiga kaligaa ma dhegeysta isla foqoto mise dad kale waraa ogoshahay?
haameen ogolayso khudbadayda handhameeyo khudbadayda maaragtay.
Khudbadaada khudbada waxaa waaye oo cataaw ah waaye, qotob oo nin weyn hadal.
Waa xataa uma hayso, waxa ku soo kiciyey, waxa hoosta kaa eeg, waxa hoosta kaa soo kiciyey khudbadayda inay qalbiyada taabato ma taqaannaa.
Maya, qalbiyo aad taabanaysa horta ma jirte.
Anigu waxaan ku aqaanaa moogtahay qof baa hoos fadhiya moogtahay isa haa ku socmaya, ku socma dhegeysanaya, ku socmaya.
Waa iska baxaya ani marka haddaa khudba ku jirto maanta oo dhan. Waan salaam, asalaamu calaykum waraxmatullah. Haddaa jimca ka soo baxay, marka waan salaamaya dhammaantiin. Horta cataagu wuu iska fiican yahay in aan iska dhegeysto, iska cataawaayo waa iska waxaan dhihi lahaa ha waarto maxaa la ooyinta iyo cataawga. Xasan diyaar haddoo raaco iyo haddii kale adiga maxaaba ka bedeli kartaa? Aniga hadda saasaaba gaaray go'aan ah inaan qof la murmin. Warsoonka xijiso, next 4 years iska fiirso adiga la foqodo. Maxaa la dhahaa, Soomaaliya iyo Somaliland waa wada hadlayaan. Qof dhihi karto state kala ku jiri karana malaha. Marka iska cataa waa kaaga baxayaa, sababta maantoo dhan waa cataabaysaa. Markaan cataawna diyaar uma ihi inaan dhegeysto. Waxaas lahay waxaa jira hadal iswada maqlaaya, dadka wada sheekaysanaya, laakiin cataaw maantoo dhan kuma jiri karin. Marka insha Allah markaa soo xoreysid ayaa wada hadlaynaa. Asalaamu calaykum, waa ka baxay.
Haa meene, calaykum asalaam. Horta anigu maalintan ku bartay mataqaana, waxaan ku bartay adigoo nin maxay ahayd Habar Gidir oo kuu hadlo, oo adiguna Abgaal baa tahay, waa ku ogay moogtahay. Anigu waa kala aqaanaa dadka moogtahay. Anigu sababtaa Abgaalka, nimanka Abgaalka la idhaa moogtahay, adduunka waa reerka maaragtay maxay ugu fulaysan moogtahay. Sababtoo ah reer quray wax ka dhegeystaa, hiraab baa lagu sasabtaa moogtahay. Jeegaanta xitaa maaragtay waqooyiga la haysta moogtahay.
Wara saaxib, waa kaaga baxay. Aniga inaa cunug yar la caaytamaan ma rabiye, waa kaaga baxay.
Warbisigo caymahay caymahay runta runta
Maya, aniga haddii aad intellectual debate samaynayso waa kula sameynaa, laakiin below the belt ani ma kaala hadlayo. Marka la foqoto, iska soco.
dee wax maaragtay maxay ahayd xaqiiqood noo haysaaba ma jirta. Ilaa nimankaad noo odhanaysaa dowladdu way socotaa iyo cid loo joojin maayo iyo horaha loo socda iyo ilaa waxaas ilaan dood maaha. Annaga waxaan ilaan dood kaa dhegeysan mayne, aduu dood cidaad uga dhigaysa uga dhigo. Ma u baxsadee, naga dhaaf, u baxsadee, doodaydaa dhaantay maaragtay. War khudbadaydaa dhaanta, khudbadaydaa dhaantay. Marka ilmaadareya horta Xasan Sheekh anigu waxyaalahan kula yaabo mataqaana, ani waxaan odhan lahaa maaragtay xitaa la taliyaashiisu xitaa waxu sheegi kari waaya mataqaana, war ummaddan soo ma rabtid inaad hogaamiso? Haa, filinkan salsalka eed maalin walba ku jirtoon filin uga dhig caadiya maaragta, oo habeenkii layska daawado oo Mar maaragtay adoo gacanta duuban, mar maaragtay adigoo koor yaro madow soo xidhay, mar adoo diyaaradda sii fuulay, mar adoo kasoo dhaadhacaya, mar adigoo maxay ahayde Muuse Bixi hor fadhiya, mar adigu wax xanuun filan uga dhigi baan odhan lahaa. Mogta ciyaarta naga dhaaf, ilaa sidani soomaalinimo laguma dhaqo, sidan soomaalinimo maaha oo sidani maaragtay maxay ahayde dowladnimo maaha oo sidani maaragtay. Waayo ninka Muusuu maanta la shiraya Xasan Sheekh Muuse ula shiraya, soo ma ha? Muuse waa nin Soomaaliyeed, kaba soo qaad xagga wanaagsan baynu u kicinayna, anaa xagga kalena waa aqaanaa moogta, xagga wanaagsan oo kacaynaa. Muuse maanta wuuba la shiraya. Hay, Muuse waa nin Soomaaliyeed. Hay, dee Muuse wuxuu ahaa kii shalay toole bulsho intuu edeb darro ula dul tegey ku leynaya halkan anaa iskale oo Ingiriiskaan berigay awowgay ii sheegayoo Ingiriisku wuxuu igu yidhi halkan adigaa iskale, dowladda Ingiriiska u.